Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Ilkacase. Waxaan halka ku duubayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Ka Bax Madowga, oo daba socota silsiladii maansadii Weedhsame. Maansadan oo soo baxday maanta ay bishu tahay 28. Micnaheeda iyo ujeedkeeda waad halkan aad ka dhegeysan doontaan oo iyadaas macnayn doontaa. Waxayna tiri sidan: Tixda muusanowga ah, tixda muusanowga ah, magaceedu yahay Muduci, maydhaanka Weedhsame, maraggii ka daba dhacay ee Cabdilaahi Mariyiyo, madacalayda diidmada, mutuxnaanta dood madhan, boqlo neef sidii qaba, muska ooda jiidhee, hawraarta maxkamadiyo xaakim miiska tumaya, dembigeed ku miisaan ana diiday murankeed. Dembigeed ku miisaan ana diiday murankeed, misna waan ka maagoo maqalkeedu dhib badanaa. Midhna iga dhagaysto doodda meesha taalla iyo madasha sheekada, miimleyda dooyada, maansadu gar weeyaan. Ee nin muraad lahow joog, ha isna soo maqiiqine, muran looma baahnee, suugaan mulaaxdeed, misaalkiyo ujeeddada, mareegteeda fahanoo, mawduuca falanqee, margiyaanay kula noqon, hadba meelu jiidmee, ha u macnaysan meel kale. Sidaad adigu moodiyo qabiil magaci maahee, ka bax madowga gacalow, oo waxba muuna iyo shaadh maamulkeena liidka ah maryo shaala ha u xidhin. Isma liigga dhidarkiyo orgobaha mashiiqsiga, malabsiga ku caanbaxay, afmadiilka bahalkiyo masaskiyo abeesada, maambaha sariica ah ee muska ooda jiifiyo, abees micidu dheer tahay, waabayda miliqsiga, masgalaal qaniinyada, miidaamaha fajaasada, shacabkii ku mariyee, mariidkiyo bukaan socod, mustashfaha badh yaalaan, badhna meydka geerida, mar horeba dhinteen baa muducigu ka digaya. Ummaddiiyo masiirkeed inuu maanka garashada muwaadinku u fiirsado, maamulkii qallooc badan iyo murdisooyinkaa kacay macawel iyo murdisooyinkaa kacay macalweyn magaagtiyo mukulaal abaal daran, giddigood madheragtiyo macanjecesha ururtee malqadaha macanjecesha ururtee malqacadaha ku xoontiyo, inta midiyaha sidatiyo mergiyo mergibalaqda la wada arag. Inta midiyaha sidatiyo mergibalaqda la wada arag, jooga madaxtooyadeennoo majority-ga abwaanadu marag bay ka wada yihiin. Minority-ga mafahantadu xadhig miimka laga tumay, halabuurka la mariyiyo heesta muhindiskeediyo micnaheeda gebigeed maroor bay la tahayoo halmuceedka may garan iyo maaxda hadalkii. Mawjad bay dhex qaadeen iyo moolal hoosoo dhex muquurta qurunkii. Qurunku waa qabyaaladda. Mawjad bay dhex qaadeen iyo moolal hoosoo dhex muquurta qurunkii. Afartaa masaafada majiraha cirkee sare, xidigaha mudnaantiyo magacyadoodu weyn yihiin, mugdigiiyo habeenkiiyo kala sooca maalin duhur, mushtariyo mariikhiyo ururkiiyo maluugaha iyo maqala xidh ma garateen. Shaxda meesha taaliyo madacalay waxaan idhi iyo ninka yidhi ma guuraan, hablaheenna mudankiyo iyo marwooyinkaa kacay, suugaantooda mahadhada, maatada ka sheekays, muwaadinka u doodiyo murandiidi waxay tidhi iyo hooyo maagtay sagal, midhka aanu saluugnay, maaweelo sheekiyo madadaalo maahee, ha u qaadan maadays ee runta meesha taaliyo. Midhka aanu diidnay.
Midhka aanu saluugnay maaweelo sheekiyo madadaalo maahee, ha u qaadan maadays ee runta meesha taaliyo mahuraanku waa shacab laga cunay masaariif qaran, maalkii laga dhacay meesigay lahaayeen midhba looga teginoo miskahood la fuuloo malkada iyo madaarkii laga faramuroojay, hantidii mulkigoodna laga dhacay. Kolay maatidii tahay munaafiqiin heshiisa mashaariic u samaystayoo dalkii mee iyo mooye la yidhi. Madluum bay dadkii yihiin, muscurna waa ka joogaan iyo fara madhan adduunkii. Waxay mood lahaayeen murugtiyo dhibkaa jira, mahadhadan abaaraha masiibada la yaab kale waxa maanta keenay maara looba helin weli musuq maasuq weeyaan. Inta maanka garaadkay iyo murtidii waxaan idhi, midi waa inala gudboon tahay, midigtoon isqabsana iyo ficil muujin weeyaan. Cadligii iyo mudnaantii maaligeen siduu yidhi, mur hadday qadhaadh tahay mugga inaynu gudannaa oo mawdka garanaa, ruuxna maalintiisiyo miridh uu dib uga dhaco muddo tahay ma dhaafaan oo miisaan xisaabiyo aakhirana meel tahay. Intaas baan kusoo gebagabeeyey. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.